Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan warka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulamo dib heshiisiineed oo uu ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland oo ka hadlay qodobo ay u arkaan in xal laga gaadho inta aan la gelin doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka iyo sida oo kale golayaasha deegaanka ee Somaliland. Cilmi baaris cusub oo lagu sameeyey magaalada Boosaaso oo lagu ogaaday inay tahay magaalada ay ku nool yihiin barakacayaasha Soomaaliyeed ee ugu badani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la yeeshay safiirka cusub ee dowladda Masar ay usoo magacowday Soomaaliya. Dadka ku nool deegaamadii Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose oo ka hadlay xaaladooda nololeed kadib dagaalo halkaasi dhowaan ka dhacay. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.